Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta. Wax badan baan idin hayaa, islamarkaana aan ka warami doonaa. Qodobada aad barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa ugu muhiimsan suuqa kala iibsiga uu gadaal qeybaha dambe aan ku eegi doono, laakiin aanu ku bilownay wadanka Sacuudi Arabia. Dhaqdhaqaaq baa ka soconay. Waxaa leeyahay Steven Gerrard baa noqon karaya macalinka kooxda Al Itifaaq Asacuudi. Al Itifaaq waxay kamid tahay nadiyada horyaalka wadankaas, waa nadiyo macquula, iyaguna aada uma marka hooseeyaan. Marka xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in Itifaaqa Sacuudi iyo ninkan ay isu ahaan karaan. Marka OLT Sport ayaa waxay ku waramaysaa Steven Gerrard inuu tagay Damaam ee dalka Sacuudiga, dee weliba Itifaaq isagu macalin uu noqonayo. Marka warkaas baa bilaabatay. Hadduu si rasmi u ogolaado odagu waa kaa, waa ahaanaya markaasi. Dabcan Man City ayaa diiday dalab la sheegay kooxda kubadda cagta PSG inuu ka yimid. PSG waa shaqeysanaysa. Anigu waa idiin sheegay, waxaan yidhi Bernardo waa tegay, ninka la raadsada. Ninkan isagu waa ahaaday, sida kelmadu macno u leedahay, meel kale ka raadin kartaan mooyaane ninkan waa tegay. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka Bernardo Silva in nadiga kubadda cagta uu aadi doono, almost inuu aadi doono nadiga PSG, sababtoo ah Champions League waa markaasi kusoo guuleystay. Koobkan baa mar walba lagu lahaa Champions League ma qaadayso kuwan, waa City waaye, waa galab galab. Akhiiran waa qaadeen koobkii. Haddi maxaa ka cunay? Marka hadda waxa waaye wuxuu leeyahay Barcelona iyo Mashiid iyo maxaa daba dhigay aniga iyo Real Madrid iyo Financial Fair Play iyo hadda qadka dhex lagugu tartama iyo keed lagu gelinayo, maxaa ku geliyey? PSG iska aad buu leeyahay, meeshaada iska magaxda, iska xogahaaga iska gur. Meesha wax kaloo hadda loo socdo ma jiro meesha, mogtahay meesha maxaa laga doonaa? Meesha wax kale lagama doono. Meeshaas waxaa laga doonaa shaafti iyo de maaragtay keliya mooyaane, wax kaloo laga sheekeeya ma jiraan. Hadda waxaa leeyahay wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Man City waxaa la tilmaamayaa in wiilkii ahaa Riyad Mahrez inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta marka Man City. Pep Guardiola waxa uu isagu markaasi ka shakisan yahay baa le ninkan isagu inuu dhaqaaqi karo, maadaama Champions League uu qaaday, horyaallo uu qaaday, dee guulo la gaaray. Hadiiba ay dhacdo, waa haddii ay dhacdo inuu baxo, istaraatiijiyad bay degsanaysaa Man City, bedelkiisa bay raadinaysaa, bedelkii mataqaana ay ka dhiganaysaa, waxay ka dhiganaysaa Mahrez bedelkiisa ninka la yidhaahdo Enciso. Waa taqaanaa suma Julio Enciso oo isagu cajiibo, Pep aada uga dhacsay canuga, 19 jir balaayaa lugtiisu saaru ka baxaysa. Waxaad leedahay cunugan muxuu ahaa, muxuu soo cunay, muxuu daad baa ku maqan baa leedahay, adaa ka shakinaya xataa cunug masiibaayo balaaye ah oo aan sahlanayn. Haddaba Pep wuxuu ka hadlayaa saddexleydii Man City uu isagu markaa u qaaday iyo weliba Messi ku guuleysigiisa koobka markaasi dunida. Wuxuu leeyahay meelo badan baan isaga leenahay, maha meelo badan baan iska leenahay oo markaad fiirisid ma sahlana. Wuxuu yiri waxa uu isagu u dhabar adeegay oo uu qaatay, uu dadaalay, akhirkiina koobka uu guuleystay. Wuxuu yiri juhdi iyo weliba wax badan buu la yimid. Marka la eego taa taydana, marka la eego meelo badan bay ka siman yihiin buu leeyahy, meelo badan bay isaga eg yihiin markaas. Marka Pep wuxuu leeyahay waa wax tegay baan markaa sameynay buu leeyahay, oo isla markaana dream oo kale ah. Marka Man City waa kaa sheekooyinkoodu. Waxaa leeyahay odagii markaa ahaa Pep Guardiola iyo weliba ninkaasi marka waa kaa Lionel Messi ahaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Bellingham. Idaacadda Cadena COPE wadanka Spain waxay tilmaamaysaa in dhowaan si rasmi ah loo soo bandhigi doono. Horta Khamiista waxaa lagu arki doonaa Santiago Bernabeu. Numberka uu xiran doono baa la ogaan doonaa. Numberka waa la kala ogaanaya. Madrid xidiga badanba nambaradooda waa la ogaada, waa ogeedeeno, ha noqdo kii ahaa midkaa kale iyo dee xidiga badan intooda badan nambaradooda waad arkeyseenba. Jude Bellingham Khamiista lasoo bandhigi doonaa baa laleeyahay, isagoo xeray maaliyadda kooxda. Laga yaabay nambarkiisa in lasoo bandhigi, lakin muhiimadda isagoo halkaa baa la arki doonaa. 30% waxay noqon doonaa lacago oo thaabit oo markaas isbedeladiisa ay ku xirnaan doonaan. Sidoo kale yani waxaa jiri karaysa lacag kale dheeraada baa jira, laakiin ya 103 milyan baa laga qaatay. Marka Abaalmarino kale baa jiri doona, waxaa dhici karaysa 30% baa leeyahay marka lacag kale oo sugan. Markaasi suuqa kale iibsiga baan geli doonaa oo toos aan uga hadli doonaa. Horta qolyihii Manchester United ah warkoodu waa cadyahay. Ha, qolyihii Manchester ah warkoodu waa cadyahay. Waxay leeyihiin anagu waan rabnaa ninkan, laakiin naga yareeyo almiino qiimaha, saan ma anfacayo macnaha, ha saan ma soconaysa macnaha, saan wax ka bedela, qiil kale la imaada bay leeyihin qoladan. Qoladan waxay leeyihin waryaa ma rabtaa, ma diideen, fartaaba loo jocinaya. Warkoodu waa cadyahay, dee waa baardaaqeen macnaha. Chelsea xoogaa shaafta bay haystaan, waxay rabaan marka kuwa inay ka daadsadaan. 80 milyan baa loo taagan yahay Mount, 80 ma dhan yahay, yaa ka warami karo. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta hadda marka United, iyadoo aad ogeedeen inay ku fashilmeen almost oo rajadoodu rajabeel ay dareemayaan markay timaado Harry Kane, dee waxaa laga hadlayaa yaa bedel u noqon doona. Hadda waxaan arkayay xidigo badan oo bedel Victor Osimhen inay booshan garayn doonaan, xaalkoodana ma qurux badna markaas. Laakiin markaad fiirisid nadigu waxay isku dayi doontaa wiilka lagu magacaabo Chelsea oo kale iyo Real Madrid waxay ku dagaalamayaan Lautaro. War Lautaro kaas aragteen, kaas boc tubaaka xataa ku iibsan. Ha kan cunuga marka goosha tago binji maa la siiyey baa leedahay. Marka uu goosha agteeda tagaba ninku ma binji buu soo cabi baa leedahay. Ma garan kartid. Marka ninkii waxaa arkaysaaba horta qof muuqasta ma siisa weli adi saas camal adig waa marka dadaan joogsanayna baa jira. Saasoo kale ninkii goosha buu iska istaagayaa, wax uu isku toosin karo Ilaahay abuurtay ma laha. Waxaad arkaysaa ninkii birta marsiin, waa arkaysaa habeen hore de. Marka kan Real Madrid waxaa waaye kaydkay geliyaan qac horta kuwa kale intay ka reebin isagaa ka reebi doona. Markaas Dzeko waxaa leeyahay Fenerbahce bay markaa u dagaalamayaan, isla markaana ma sahlna, sheekadiisuna ma fududo. Markaasi Inter waxay soo gashay Thuram, ogtiin soma Thuram, Marcus Thuram. Marcus Thuram kooxo badan baa u dagaalamaya, isla markaana uu rabay inay qaataan. Almost juhdi baa jiri doona, naadiyada ay bixin doonaan. Marka ma sahlano. Naadiyadii Sacuudigana waxa waaye dagaalkoodu waaba kasii darayba. Dybala rabaan, waxay rabaan markaasi Koulibaly. Maxamed bin Salman hal mar buu rabaa inuu bedelo 180 darajo isagu ka bedelo horyaalka. Ma fududo markaas, wax badan ayaa laga yaabaa markaasi in ay isbedelaan markaas, laakiin waan arki doonaa. Suuqa kala iibsigu mar walba xiise gaara buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta PSG Zaha waa la isku sheegaya, laakiin hadda waxay xooga saarayaan ninkii ahaa almost ninka aada u bush garayn doonaa wuxuu noqon doonaa Bernardo Silva. Jurrien Timber su-aal baa la weydiiyey mustaqbalkiisa ku saabsan, wuxuu si cad u sheegay in hadafkiisu uu yahay mustaqbalkiisa inuu xadido waqtigiisa soo, laakiin weli uusan go-aansan, uu eegi doono haddii markaas isagu uu joogaya, haddii uu baxayo. Waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaag meel kastoo aa joogtaan.